Socda saddexdoodida ugu dambeeyey caloolxumo badan bay rag qaadeen. Ciise iyo Samaroonkii caloolxumo dhexdoodii iska dhex qaadeen. Xitaa Jabuuti baan ka arkaynaa oon ka dareemaynaa. Walaalahayo, naag baa jirta Zaynab Ruush la yidhaaho oo dowladdu u yeedhay oo joogtay, maxaa la yidhahaa, oo shaaqeyd ka ahan jirtay, maxaa la yidhahaa, Lyon, iyadiyo tu kaloo Khadiijo la yidhaho oo isku kala jawaabaysa. Labadaa naagood iyakuna waxay ku jiraan halgamo xunoo shaqajaanay ku jiraan. Lacag bay calawsaan u dirayaan, naago kale u dhiibayaan, sidaa Boorame ciyaalka dhakhtarka ku jira iyo dadkaa buka ee loogu caawiyo. Waxaa leenahay ka joogso, waa lacagtii dalkaa ka xaday weeyaan, waa qandaraasada fowga. Adigoo niiliir niekriya ayay dowladdu Khadra Maxamuud waxay kuu yeedhay daraatole 200 iyo 300 oo kumaa qof u dhiibtay, gabadh u dhiibtay oo ii dir ka tiri oo tolkay u dir ka tiri. Hay ininkiiyo kuwo badanba ka joogsaan ku leenahay. Attention. Hay wallaahi sidaadii baa kusoo noqon, garaabadaadii baa kusoo noqon. Maanta waa lagu qaadqaadaay. Maxaa waddanka ka samaysaa? Waa xadaawan. Maxaa samaysa? Qandaraaska ee samiigaa lagu dhiibay, ee samiigiina waa hagaajin kari weyday. Iminkana ma waxaa isku diray dadkaa isku diri tolka? Haddaad saa u jeceshay waddanka, nationalityga iska dhiib oo nationalityga xagga qaado, laakiin il faut pas faire ça. Zaynab Ruushe, dowladda baaq u dirayna, islaanta waalan qabta. Haye, yadiya tan kalaba eega, waa laba tiri doon jiray. Marka inaan la ogaanayn oo Jabuuti Telecom xitaa way ku ogaan karaysaa lacagta xaggay ka timiday. Anagu waxaa leenahay attention, xumaantaa sii dheereynina, ummaddaa isku sii dirina. Ummadda waxay ku leedahay waxay horta dadku markaas baratiin which country unbay ku weydiinayaan, ma fahamta? Waan ka yaaba which country, what you want to know about where from. Marka waxaan leenahay dadka laga qabto ummadda iyo kuwo isqarqarinayaa jira. Walaalaha iyo waxa xaggaa ka dhacaya shaqadiina maaha. Ficilkaa xun inuu niqaadin dadka u tacsiyadeeya. Way dhinteen, waa la tacsiyadeyn karayaa, laakiin ficilkaa xun ininkii kuwo badan oo waxyaabaha ku jirtin. Odaygana waa laleeyahay, waxa weeyaan offline buu ka galay, offline buu ka galay hawada. Naagta waa nin heli doonaa insha Allahu tacaala. Khadiija la yidhaha iyaduna waxa weeyaan waa iyaduna waa isku qabiil. Ma fiicno dalkay 23 000 kilomètres carréga baan ku dhalanay leeyihiin, laakiin inay waxaa ka shaqeeyaan me. Waa ka ninkana walaalayaal, ninkan baan eeg. Waagaa way joogeen, ma arkaysid odayaasha munaafaqnimadooda? Waagaa way joogeen 2010kii, waa lasoo casuumadeeyey Saylac oo ninka arkay. Yaa walaalayaal, waa lasoo casuumadeeyey waaga ninka arkay. Maskiinkana offline baa la geliyey. Dad baa kusoo qoraya waa bilaatol. Nin mamaasanaa lagu bedelo Badar Xaana meeshiisii oo Jabuuti iskaba joogayba, waaba sirdoonba xaggaa kusoo tababartayba kolley. Geesi eeg, alla geesi tol waayale, geesi soo kaayarbas waa Badar Xaani magacuya. Laakiin dowladdeenu ayaama dhow iskala joogo, baasaboorkeenanu iska haystaa, waa nuciisa wallaahi anaga dhexdeena.
Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2025-ka, wuxuu soo saaray laba wareegto, mid xilka qaadis ah iyo mid magacaabis ah. Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socota Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socotaa Haybe Cismaan Muuse, xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, si aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ku ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado Xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa ahayd wareegtada xilka qaadista ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaadna waxa weeye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay xilalkani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Cabdirashiid Xasan Mataan uu ahaa
Waxaan ku nacay reclaamkun problematiga buu leeyahay bahalkii soco.
Guddoomiyaha gobolka Awdal. 2, in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 4, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 5, in Cabdi Siciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal uu ahaado Guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Allaale waa magaciisa.
6, in Professor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal.
Vive Ciisa bay
7, in Cabdiraxiim Maxamed Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta la farayaa inay muddo 3 cisho ah ay xilka kula kala wareegaan. Asalaamu calaykum. Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.
Alla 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 alla, siday dimuqraasiga ugu reefeynayaan iyo siday ugu hadlayaan si dimuqraasinimaa. Wuxuu ku leeyahay muddo 3 cishaa siday xilka u kor waa processka dimuqraasiga, laakiin they don't have that mentalitygaas. Waa afkoon. Dad baa iminka dhalinyar baa dhimatay pour rien. Siyaasad dhexdeeda dhulkan anigu aan joogno, ma dowlad ba dadkayga aan lahayd? Africa meel laisku hadleyn karaya maaha. Dhalinyartaasina ujeedo kale laga dhaadhiciyey. Haye, ciisanimo maa inay Awdal State iyo balaayo laga dhaadhiciyey, laakiin waa ta filinkii iyaku kala baxeenba reerkii Samaroonka oo qaar caadi yihiin oo maanta raacsan yihiin ciisaha, xalfadda raacsan yihiin, isdhiibeen. Waa kuwa yaroo isku kala jawaaba, reer yaroo bahabar celiyo oo anitusi oo iyakuna yar hanjabaya, laakiin ma brogandeynayno, ma tusayno. Oo waxa yararoo 20 qof bahaynba. Aye, ragga xaggaa ka soo socda ayaaba kaba daranba oo masoo jeesayaal ah oo tiri doon jiray. Waxa weeyaan walaalayaal, anaguna waxaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadani. 3 wiig oo dhan bay socotay. Ismaaciil Cumar Geelle SDST iyo dowladdii Jabuuti waata ka helaysa oo aan ka wala aamusnayba Jabuuti, arrimihii Jabuuti iyo problematigadii aan ka hadlaynay iyo dikadihii iyo shomeernimadii. Iminka ciisihii iyo dadkii oo dhan iyo caadi waxaa qabiil baa loo wala wareegay. Xitaa dadkii wax wala bartayba qabiil iminka oo wala ficiltamaya. Waa problematic dalka. Waxa weeyaan dalkeennana waa inaan eegnaa. Haye, shomeernimadii baa sii badan, problematigadaa sii badanaya. Maaragta inaan meeshaan ku mashquulnona maaha. Meeshani rag baa indha casaas leh ayaa u diyaara oo u dhimanaya oo dhaartay. Haye, dalkeenna 23 000 kilometer kayragina waa inaan eegnaade. Ismaaciil Cumar Geelle inuu nagu mashquuliyo maaha. Haye, dad baa le waa ka markay doorashadu soo dhowdahayba ayuu waxaa keenaa, laakiin tani uma maleeyo, tani waa wax kale. Tii hore mooyaan de mooyaan, laakiin tani waa to caadi oo dadku ka timiday caloolxumo xun. Hay, anu waan ka yaaba horta reerkaa Busin mama moodaynba de reerku oo dhan ba isma wala raacsanay, waa qarqaar yare inay heerkaa gaadhayaan, caloolxumada intaa le gaadhayaan iyo cayda intaa le. Horta gabadha xidigta Jarmalka la leeyahay waa inaa iska qabatiin oo iska xidhiin. Bal wuxuu intay leegtahay waa 40 kiilo, iyadoo dariiqa socotaan arki, daba male, waxba male, waa waxaaba dadka waalays oo maakiyaash kusoo dishay.
Oo 100 ciyaala maanta dhakhtarka ku jira waa iyada daraaddeed. Waa fidnaday sameeyeen, fidnaday dumarku kiciyeenna waa fidnada adduunka ugu khatarsan. Naagta ay ninku iska qabta reer Booramo, ay naagta waa inaa xidhiin, waa inaa dhagax la dhacdiin. Anu xaggan inaan video live ma sheegi karay, ma fiicno, waa democrat. Wallaahi sharaftiinni bay qaaday. Hay ininkoo raga oo dhikala leh, ma naag naaska caana ka sii daynaysaana dari oo ummaddii kicin oo balaayo? Waa maxay walaalayaal? Aaweydi Ciise, Ciisaha, ragga Ciisaha, dumarkiina waa kuwa noo heesaya. Eega, waa heesayaan, laakiin ma kicinayaan raggooga. Raggooga waa iyaka kacaya automatiquement. Ininka wax nii heesaya ma jiro. Dumar isku imanaya, dumar ooye iyo naag nii kicinaysa oo madax oo xishoonayn, Ilaahay ka baqayn. Waar iska qabta, war tan qabta oo tani dhiiggiinana maahan. Ilaahay kama xishoonayso, oday kama xishoonayso, dhaqan kama xishoonayso. Waa inaad ka arsitiin qofka caynkaasoo kale oo arsigana ininkayna jirtaa. Anagu mas-uul kamanin wixii dhaca. Bal eegawna dumarka Ciisu waxay samaynayaan, brogando fiican bay nagu dileen. Félicitation baan leeyahay dumarkay sida isku qurux badan, hees khataray saareen. Waxa heese socdo, waxa TikToka inigu dumarkiina xitaa meel layskuma imanaysin, waa caytamaysaa, waa cay. Suldaanadii bay ka horeysaa, ugaaskiinii bay ka horeysaa, dad badan bay ka horeysaa. Waa maxay waxa caynkaasoo kale? Waa gabadhe waxa la qabtay maa la waayey? Yaa tan horta sariir la seexan karaya? Tan ninka qabay ee caruur ka dhalay amba la seexday ama nolol ka raadsaday ayaa ba'ay. Wallaahi wabilaahi taala, wax ka bini aadana af ka xun ma jiro. War ummadda Ilaahay ma iibsanaya, dhakhtar kumuu qorina ka fariisanaya reerkanaan maalin kasta surnantid. Iminkana Isaaq waa surnan tahay oo asalkoogii caayaysa oo balaayo caayaysa. Waxaan maxaa laga abuuray? Ma naag? Wallaahi uu bilaahi, naag qayrkaya inaan iska celinin. 40 kiilo baa tahay. Dariiqa markaa maraysaan ku arkay, way maran tahayba intan buf. Haddaa dharka lagaa saarana kaba daranba. Maxaa dili adu u hanjabi ragganaa diraysid? Maxay yihiin ilmaadeeradaa? May kama naxayso walaalaha? Maadaa dhimanaya? Adu ma dhimanaysa, iyo kaa dhimanaya. Waa kuwa ciyaal dhinteen, 30 baa dhintay. Waa à cause de toi. Inay kaa arsadaan bay ahayd. Maanta tolkaa uma haystid, habbi kama dhigtid, waa cay iyo xumaanunbaa usoo hooyeysaa. Ay annagtii baa na nacsiisay. Ciise badan baa iminka naceeb xun gelisay Samaroonka siday u nacaan. Wallaahi rag badan oo aan garanayo waxay galeen automatiquement. Ninkii wax yar de Ilaahay ka baqayo isku kala jawaabka ee waxaa gelisay colaad xun baa gelisay dad badan. Yaa ka mas-uula? Adiga kuwo badanoo TikTok ku wali jira. Boogtaasina sida looga bogsado wakti dheer bay qaadan. Aaminaadii iminka caafado Jabuuti sidaa laysku caayay, caafado badan baa ka guuray, meelo badan problem ilaa Jabuuti bay soo gaadhay. Belbele aawe? Belbele ma ka sheekeynaa? Belbele wixii ka dhacay iyo meelo badanba. Futurekana laysuma guursanayo iyo problematique baa iman. Kuwii isdhalay baa iscaayay xitaa oo isku hanjabay. Waa abtigayn bay odhanay, ni abtigay caay. War dadkiinan waxaa tidiin ya, we don't know what you are, fucking no. Eega hableyni sida waxba ciyaareen. Ciise waa dowlad weeyaan. Ege waxaynu ugu dilaynay brogandada khatarta iyaku samaynayaan. Maarkii Ciise, dumarka Ciise dharkii Ciisihii bay soo xidheen, way wala labisteen qurux. Xidigta xaarka maxaa aadna samaynaysa? Dariiqii baa meereysanaysa, qaylinaysa sida qof waala. Hayeege brogandada ku dilaysa. Waxay ku leeyihiin Ciise waa dowlad balaayo, sida labisaada ka dhacaysa. Way tallaaye tallaaye, maxaa sameyn? Waa kaay dadka caynkaaba la tartami karaysaa. Wallaahi ubilaa brogandaday samaynayaan waa positive, mana caayeen, dadkoogii bay ammaanayaan, u haysayaan. Tannan bal waxay ku jirta eeg, hablo yarana way ururi kari weydo iyaku ciyaaraan oo Samaroonku waa sida waa dowlad wey, waa way ooyeysaan, way qaylinaysaa.
Alla way calool xuntahay tani. Tani tuwaaleedka xaafadaada inay soo gasha maaha. Na orod meelaha ku xaar baa laga yaraa. Naagaha waa naagaha buka aad iyo aad, waa très dangereux. Iyo naqaskeyga waa naqas xuntahay kolleyba. Waxa ka soo baxaya bilaadan maxan maca hooyada iyo aabbaha koriyaan garan waaye iyo siday ku soo korto. Weliba dad baa waxaa dad u haysta. Innaa lillahi innaa raajicuun. Wallahi ninka ku guursadaa baayadi waa bilaa nasiibkaasi. Adduunka haddaan naag ka waayo inaadi kuma iman lahaa wallahi. Ciise waa dowlad weeyaane ku qoran taariikhda. Waa bal filibaashka intaa lega lagugu sameynaya. Maxaa isla haysaa waa kaa. Marka maanta propagandada social media Ciise uu niga badiyey. Haddaan runta la isku sheego, anoo ay xasho wadina xitaa, wallahi uu niga badiyey. TikTok heesihii badhadhadhidii dhacayay, ininku sinyaal baa ku yara waalateen. Xitaa aqooniyadii sinyaal, anugu baashkayga ma soo dhigo dagaaladii buuq. Waa sinyaal baa lagugu waalay baan orano, way iskugu kaa wada tageen meeshaaba hadhow tole kaa dhigayaan problematic. Laakiin waa la sheegi karaya wax. Wallahi sinyaal baa ininkuna ku jirtiin. Kaa kan baa wax soo dhigay, 100 baa la sinyaaliyey. Bal eeg hableynu say qurux badan, dariicii bay sitaan, hidiya dhaqankii bay sitaan, bal siday isku organiseeyeen eeg. Hay xidigta xaar dadkaaga carbal sidaa u organisey habla caynkaay ken tipe pafer aqligaasi kuguma jiro. Dowlad weeyaan haddaba kuwan waa dad jira. Jalousiga jooji oo xumaanta nagala fariiso. Oday weyn baa caayaysa, qof kastaa caayaysa. Namaa sakhraansantahay, maxaa cabtaa oo cuntaa oo isku kari, maxaa samaysaa? Waan garan waayo aniga. Inantan maxaa lagu muday? Waxaan caadi maaha. Tolkaabaa dishay, dadkaagiibaa dishay, ciyaalkaagiibaa, ilmaadeeradaabaa dishay. Anaa Ciise xaasiday meesha laguma dhigi karayo. Ma adigoo gabadhoo naaska caana ka sii daynaysaa reer dhanoo qolxad qaato oo isku kala jawaabayo oo UNESCO doorto oo madaxwey oo Soomaalida maanta anagu xakumno. Jabuuti baa laga xakuma Soomaalida. Babaan baa kuu sheegay. Xasan Sheekh anagaa u yeedhna sanadkii 30 goor buu noo yimaadaa, bishii afar goor ama lix goor buu yimaadaa, talada kasoo qaataa ayuu kasoo qaataa. Waa jira Jabuuti. Marka gabadh baa ta anugu kulama tirsanayo, ma fiicno. Ilaahay khayrna aku siiyo kuma oran karayo, because fidnaaba weyn baa tahay. Maxaan kaa habaarnaaba dib habaarku adiga kaa soo baxay, aad iyo aad buu kaaga soo baxay. Dad baa dhalinyar baa weliba waa ciyaaraysaa, weliba waa waxaanu kaa arkaynaa adigoo weliba meereysanayo video iska soo inta isqarin lahayd oo ka baxsan lahayd Hargeysa oo meelo kale tegi lahayd. Waxaan leenahay tolkaa aa ku qabtaan, odayaashaha aa ku qabtaan, naagta qabta oo xidha oo ka qabta reer Booramo. Reer Booramo naagtaasi dalkiinii Booramay bahdishay, sharaftii ka qaatay, raganimadii aad lahaydeen aaway? Ma naag baa nikicin? Ma naag baa maanta sharaftii niga qaaday? Aaway halgankay nii wadi? 30 ciyaalaa niga dhintay. Maxay niisoo badisay? Habaar iyo cay iyo oday sheekhee caydo iyo suldaanee caydo iyo ugaasee caydo unbay taqaantaa. Maxay taqaantaa? Afka inaan laga xidhay. Anigu intaaba baaqdarana. Naag haa ma uma jawaabayno de, uma habaarayno, laakiin ummadda ka joojiyo fidnada. Walaalkayo Yaasiino, Yaasiino ma fiicno. Maanta Boorama say ka dhigtay, dhakhtaradii bay jajabisay. Hay, waa inaad iska qabatiin. Hay, anigu ma caayayno raadiyogan, cidna lagama caayo. Waa raadiyo caafimaad qaba. Annaga runta kuu sheegaya ee xashadayduna maahan ee xasho tare doon jiray, waa positive. Brogandada socda ayaamahan oo dhan uma aamusnaan, shaydaa baan ka daawanayay. Haye, ma fahamtay? Brogandadii kalaa badisay. Maxaa tiri adigu?
Om de ruimte slim te gebruiken hebben we van het traphek ook meteen een boekenkast gemaakt.
Sheekada kale meel, sheekada meel kale ay igu wareejin. Adigu waxaan waxaasi maahin iska qabtaan iyo Rag waaweyn baa ila soo hadlay, kaama qaban karay chef, kaama qaban karay, anaa kuu macnayn. Marka waxaan leenahay waa ta intaa waan ku xidhaynaa. Waxaasoo kalena lama siiyo, maaragtay, taariikhdii si xun u galeen. Insha Allahu tacaala bisha 14-keygana waa ka walaalahayo isku diyaariya oo xalfadda sii weyneeya oo sharaf weyn sii siiya ugaaska, oo anigaa ku celcelinaya caawa mise goor, oo taango u sameeya, dariiq u sameeya, dariiq oo vastgesteld bay Hollanday in lagu qoro meesha oo taariikhda gashaa 100-ka sannadood soo socda, Rue de Mustafa Ibrahim la yidhaho, le roi de Ibrahim la yidhaho. Hay, oo magaalada dhisa oo magaalada usoo wada noqda, kuwii Jabuuti jooga, kuwa Etoobiya, meel kasta magaalada waa ninka mase 3 weeg iyo 4 weegba seexan waayey oo magaalada u dagaaltamay. Waa magaaladiini taariikhda. Marka hadda dee soo dega ragga lacagta leh, ay Etoobiya kuwa lacagta leh, Ciisaha lacagta leh, kuwa Jabuuti, kuwa Soomaaliya lacagba maba lebe, kuwa qaar baa iskale. Dhisa magaalada, dariiqa ninku leedihiin dhista, balaayada dhis, sida Shinile, sida Ciisa Etoobiya, Shinile dhulka iyakaa iskale, cid la tartamta ma jirto. Ay ho hadhagaale dhulka dhista, dariiq sameeya. Hay, inay nagu murmaan maaha oo la yidhaha dukaamadan Ciise male, kan male, kan male. Dukaamo samaysta, investeriyeya, dad investerisiiya, dad shaqaysanaya. Markaa walaalayaal waa sidaa. Hay, Somaliland ay yaabtee, ay Ciisihii Jabuuti tage ee dhulka lahaana soo wala noqdaan, Lughaye, Geerisiyi soo wala noqda oo dhista, waxa yare xagga wax ka dhista, dukaamo ka samaysta oo badda ciladaas ka taala ka faa'iideysta. Hay, oo taariikh samaysta oo markan avi a gasho. Laakiin maanta nin baa nilii sameeyey oo sirdoon oo khatar oo fiican oo Jabuuti kasoo tababartay, ka yare Badarxaanka Ismaaciil Cumar Geliyo boodkaaba kasoo tababartay iyo Coronel Maxamed Jaamac Ducaaliyo ayuu kasoo tababarto. Waxa weeyaan ployuu nii wadaa kolleyba, waxa weeyaan dadka waa inuu soo dejiyaa. Haye, oo aqalo la dhidhisaa, aqalo dhidhisa oo dukaamo dhidhisa oo badda wax ka warshad kaluuna ka sameeya, balaayo ka sameeya. Haye, oo ride Ciisa, ride maxay leedaha, ride maxay Saylac baa Jabuuti baa la oran jiray, ride Saylac hadda xasuusinaysi kartisiis. Hay, ininkii baa is iloobay oo Jabuuti isku wareegiyu iloobay. Hay, koroneeladiinuna ha noqdaan qaar. Hay, oo hadda dida xagga alla wala degdegaba. Hay, waa markuu dagaalku 91-kii dhacayba boobi lahaydeen, markaaba laga faa'iidaysan lahaa Soomaaliya laisboobay. Hay, oo dhulkaa dhisi lahaydeen. Hay, maanta mudarado waaweyn baa ka kicin lahaydeen. Maanta murankan mayba may dhici lahayd. Waxba kumale Ciiso xagga, waxba kumale, waa kuwa muran nina wala geliy inay hadda bibliotek sameeya, xagga ka sameeya. Hay, ugaaskan iminka jira waa inaad taanga ugu samaysiin, dariiq uga samaysiin. Taabaa naga codsan, meesha xalfadda lagu dhigaya dariiqdii ugaaska uga sameeya, Rue de Mustafa, Rue de Mustafa Ibrahim dhaha walaalayaal, sooma waa sidaa oo ninkana maaragtay waa kaad anakuna nin yaro brogaadinay tolkay yaro positifa. Ninkana lala hadlo, aye, oo la hadlo ugaaska, ugaaska la hadla, ugaaska la hadla oo Cabdikariim Aadan Sheer iyo ragga badane meesha ku jira, Ciiso ilmaadeer iyo ragga wala daawanaya, odayaasha iyo ragga iyo waa nin tolkiina isaguba xidhan oo 4 sannadood xidhan habiina jinnada dhiig yeesha. Hay, ugaaska u sheega farinta oo Ismaaciil Cumar Geele lala hadlo. Sidan si maahay xalfadaan ka qayb galayno, ininkuna ka qayb galaysa, isaguna xidhan yahay sibaabo oo rag badanoo sidiinoo tolkiina xidhan. Maxaa nigu dhacay? Nin Samaroonoo xidhan ma jiro oo intaasoo Isaaq ma jiro, dibadda iska wada joogaan wadaniga kale. Canfar ma jiro, waa ninkanun, waa afarta nin xidhan, waa wala Ciise, laakiin waa Jabuutiyaana, weliba waana talaaliyaan. Markaa dee walaalayaal, xalfadaas afartaa cishe hadhay, insha Allahu tacaala anakuna ducadaan soo dirno, aan ducadaan soo dirno oo lala hadlo ugaaska. Odayaasha hadlayay ee cadhooday waxa weeyaan la hadla odaygan, odayganay kaga dhigtay.
Ay kaga dhigtay ayaantii dhow diyaaradda wixii la wala raaco oo dhanba waa wala 01, Wacays waa 01, Ismaaciil Cumar Gel 01 oo dhanba diyaaradda ku wala raacday. Magacdooda ma ku wala sheegaa? Waay ka waran anakii wadaniga asalkiina meesha kuma jiro. Tout le monde c'était 01. Cabdi Wacays saddex baa 01 01. Ka waran talaaliyaankii ma jiro. Ay discrimination ma waddankiinaba ka hor dhacayaba. Ay magacdooda waa si kale ma sheegi karan. Kuwii meesha raacay sagaal qof baa haydeen, 10 baa ku timaadeen markii dambe asla joogteen waa ka.
Dat is wanneer je ze even een keertje goed water geeft. Maar ze moeten ook absoluut weer opdrogen voordat ze opnieuw water Maar dan is het En dat is één keer per jaar gaat een levensteentje groeien.
11 01. Nee, 11.
Je ziet dat de oude blaadjes En uit het hartje komen twee nieuwe blaadjes.
Document. 47 kii verset waa isagii ka kalena 01 01 70.
Dat is de allergrootste fout die je kan maken. Want het bizarre aan een levend steentje is dat ze de nieuwe blaadjes vormen volledig met het water de oude bladeren.
Ducali
En dit is een heel belangrijk proces wat je En als je hem op dat moment water geeft, dan blijven die oude bladeren ook vol zitten met water.
Camille.
En dan gaat die plant een beetje
Full name, nationality.
En dan gaat hij vaak dood. Verder is het belangrijk
Waa kaa Ilaahay khayr ka dhigo. Haddaan sii kala wadano sheekadu si xumaa.
De zon hebben in de zomer
Orma diyaaraddu nala socday oranaya hadday doonaan ma 01 01 yaa ku badnaa wadaniga waa wadaniga waa kuwa qaxooti ka wala noqday. Qaxooti bay ka doorteen dalkoogii. Réfugié politique lacagta caydhay sugaan bishii habeenkiina way soo jeedaan. 01 baa naga wada qaad, annagiina xaggan 01 baan ku wala joognaa. Kawar waa contraire. Gaaladana 01 bay Afrikaankii wala siiyeen, daadoodii cadigii way aamini waayeen. Markuu bilaa waraaqada isku dhiibo waddanka yimaad 01gay siiyaan amba juillet bay siiyaan, maxay bay siiyaan. Wallah anagana waa 01, waa dhibaato ma Jabuutina waa 01gii waa yar batay. Ilaahay kheyra ka dhigo. Waa ka waxaan leenahay anaku waa ka madaxii waa yar kala furfurnay insha Allahu tacaala. Brogandadu si fiican baa markan u badiseen, si fiican baa isku wala raacdeen. Waa kaa dee bisha afarteedana way dhacaysaa. Waxaa soo biran wallaahi bilaa dibaddaa ka wala doorateen brother. Waxaan iminka wala daawanay dibadda wala joogta. Dalkiina aawe maanta yaa qabsaday diyaaradihii, yaa la raacay madaxweynihii, yaa ilaalina wala 01 et toi tu es où? Waa nin 20 sano waddanka joogaba ama 15 sano kuwaaba ka jeclaaday. Ininkuu ni aamini waaye, uu niga baqay, baranooyo odagu niga qaaday, way dilayaan waddaniga, amarkayga ma dhegaysanayaan buu leeyahay. Hay yaa ilaalinaya, yaa dharka u qaaday, yaa shandada lacagta qaaday? C'est pas un Talaalien tout tout tout. Diyaaradda dhanba yaa la wala raacaya? Man anu j'étais au Côte d'Ivoire, télépassement l'autre ainsi. Il n'y avait pas waxaa meesha joogay talaaliyaan ku yaraa ya adigina dibaddaa ka joogta. Hay gaaladii caddaanka ka baqaysaa, dépressif, problématique, wax badan baa kugu furan oo bilaa macni ah oo aduu isku furtan weye, parce que c'est pas chez toi. Nolol kaa culus baa isku qasbaysa aad timiday. C'est fort. Waa kad ciyaalkeeni ku wala dhimanayaan, alcooligaal ku wala noqonayaan, isku kala jawaab problématique, hay dariiqa ka beelayaan, walaal la-aan, abti la-aan, keligii buu kusoo dhacayaa Yurub. Hay hay célibataire, hay jaarkaa multiculturelkaa wala noolaan oo 150 af ku kala hadli. Hay waa problématique. Hay hadhow tolana waa ninkii uu soo waashay baa oranaysa Yurub. Hadda waa nin nolol kala buuq iyo balaayo kusoo noolaa. Ma arkin kuwii waagii Yurub imanayay Jabuuti waagaan yarnayn, ninka irbad baa lagu soo muday. War irbada laguma soo muday dadkani, systemka dadka saa ka dhigay. Dad isla hadlayn madarad dhan oo dadku intaasoo dhan wala degayna salaamayn. Hay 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 hay, nin kastaba noloshiisii buu cararaya, waqti ma hayo. Nobody have time, nobody have time. Hay hay, nolosha haddaad kusoo korto ka war. Hay, chacun pour soi, Dieu pour tous wey. Waa très dangereux. Jaararkiis jeclaa, walaal, faamiyadiis boose soo booqanay. Dadku waa bini aadan, wuu baahan bini aadan ma jirto xaggan. Gaaladan baaba sidaa dhex ka dhexdooda ku noolba. Hay, iminka waa Papa Noël kunba iskugu imanayaan, carruurtii dhalayba sanadkii mar uu imanaya. Hay, waa très dangereux. Hadda muxuu degan yahay? Maastricht buu degan yahay, iyaduna xaggan bay degan tahay. Waa saacad iyo badh, waa layska iman karaya ama sanadkii baa laisku imanaya. Hay, maxaa kasoo doona? Hayda, waa inaan wala noqonaa, aan isdiyaarinaa, aan isdiyaarino.